Subaxdii hore ee saaka ayaa shil gaadhi ka dhacay gudaha magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Shilkaa gaadhiga oo sababay dhimashada hal qof iyo saddex qof oo dhaawaca, kuwaasi oo ahaa arday wax ka baran jiray dugsiga sare ee Arabsiyo. Waxaana saddexdii arday ee dhaawac ahaa laba ka mida loo qaaday caasimadda Hargeysa, halka ardaygii kalena lagu dabiibayo cisbitalka magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley. Waxaana ardaygii shilkaasi ku geeriyoodayna innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa aas qaran loogu sameeyey degmada Arabsiyo, waxaana aaskaa qaran ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, maayarka degmada Arabsiyo, guddoomiyaha waxbarashada heer gobole gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi dhammaan tacsi diiraanyala u direen ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ardaygaasi inuu Ilaahay samariye iibaan ka siiyo.
Labada waalida dhale waxaanu tacsi u diraynaa inankaa ku geeriyooday shilka baabuurka booyadda saaka saacaddu markii ay ahayd 8-dii oo rubcla qiyaasihii meelaha ay tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo aan ka tacsiyeynaynaa bahweynta waxbarashada ee heer gobol iyo heer qaraba. Waxaa kaloon tacsiya u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday. Ayaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, dhammaanteenna inteenna kale joogtana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siduu wasiir ku-xigeenkuba sheegay, aniga tug kale oo gaaroo zaa'ida waxaa la ii sheegay ardaygu inuu ahaa ardaydii sanadkan u diyaargaroobaysay form fourka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kuwa ku nasta qabriga Ilaahay u nuuro oo darajadii form fourka uu ka heli lahaa tu ka qiimo badanoo raxmadda Ilaahay inuu Ilaahay qabriga ku siiyaan Ilaahay uga rajaynayaa. Oo gaara ardaygaasi waa shahiid, waana runtii shilkii ugu fool xumaayayna soo mara. Ku darsan lahaa zaa'idna ha noqoto inkastuu tacsiir la joogo dhul awna Ilaahay nagu celino, haddaan isku celino dhibkaygu leeyihi. Madaxda gobolka iyo qaranka iyo degmadaba waxaan ku baraarujin lahaa ardaydu ha hesha meelahay marto, bal ardaydu meelahay marto laamidaa ka weecato ha hesho. War Ilaahay baa risiqa bixiya, hadday beer tahay iyo hadday biyo tahayba waddo ardaydu martaa waxbayna yeeli maaye. Maayirkii abtigay ahaa inkastuu dhinacayga joogo, haddana waxaan rabnaaba in isagoon maayir iyo amar iyo awood laga dhigin guddoomiye waxbarashadu waa kan, iyadoo dacwad iyo waxba toona laga dhigin. Waxaan shacabka reer Arabsiyo iyo meel kastaba dalka tan dhacday way dhici kartaa, beriya saa daba meelo kale ka dhici kartaa. Taxadir haynu samayno, geeri cidina ma baajin karto.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaa dhintay laba arday saaka u soo kallahay inuu waxbarasho u tago iskuulkii iyo laba arday, saddex arday oo dhaawac ah. Waxaan leenahay Ilaahay horta samir iyo iimaan dhammaanteen ha naga siiyo. Waxaan ka taxseenaynaa waalidkii dhalay ubadkaas, bahda waxbarashada iyo dhammaan ehelkoodii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waa ahlu janno, jannadiibu iska tegey. Maanta wakaas mowtul qafluhu helay ee gaadhigaas uu jiidhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha naxariisto dhammaanteenna, samir iyo naga siiyo. Maanta waxaa tabaya ardaydii uu fasalka la fadhiisanayey ee
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, cid walibana way dhadhamin, nin walbana sidii Alla ugu talagalay ayay ku helaysaa. Ku gaadhi jiidho iyo ku bahila gadoonto iyo maxaanku idhaha ku bacdfac ku dhaco iyo ku bahal cuno iyo ku furaashkiisa ku go'aba, nin walba sidii Ilaahay u qadaray ayay ku helaysaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaan leenahay inankaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri baynu taagannahay, walaalkeen baynu u taagannahay, Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdi Jaamac oo ahaa arday dugsiga sare ee Xasan Yoonis dhigta ee Arabsiyo oo sanadka ka baxayey. Dhammaan bahda waxbarashada, wasiiru dowlihii oo inala taagan, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, la taliyihii wasiirka waxbarashada, guddoomiyihii imtixaanaadka qaranka Abtigey Daawud, dhammaan iyo bahda waxbarashada dhammaanta Arabsiyood, gobolka iyo ta qarankaba, iyo gaar ahaan dugsigii sare ee Arabsiyood, waan ka tacsiyadeynaya, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo bahweynta reer Arabsiyood.
Ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa booqasho ugu tegay ardaygii lagu dabiibayey isbeddelka magaalada Gabiley oo ka xog wareystay sida uu shilka gaadhigu u dhacay iyo xaaladiisa caafimaad uu haatan ku sugan yahay.
Iskuulka Arabsiyo Secondary School markaan yar usii jirno ayaan laamiga ka dhaadhacnay. Kabacdi markaa booyadan xoog u soo socotay, markii dambena gaadhibaha haadkeygii ku hakaday, iyadoo xoog usoo socotay xaggaygii usoo leexisay. Markaa anagiyo inagan iminka dhaawaca ugu horreeyay, ka dhintiyo ka dhaawacina way naga xigay. Markaas intaas saas nagu martay.
Markaa imika adu maxaad qabtaa?
Imika labada dhinacba ka dhaawaca.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xaruntan gobolka Gabiley.